Eebbihii fikirka, fahamka, damaca, dareenka iyo hanka waxqabad nagu maneystay, eebbihii haraha buuxa, webiyaal ifiyo ilaah hooraya, macdantiyo kalluunkiyo nimcada gaarka nooga dhigay. Intaa kadib waxaanu u fadhinaa saakay munaasabad aad u qiimo badan, taasoo iska kor saaran laba munaasabadood oo kala ah soo bandhigidda ardayda ka baratay madrasadan markaskan Daarilfatxi iyo musaabaqadii ama tartankii cuslaa ee madrasada ee markaska ka qabsoomay intii lagu guda jiray howlaha shaqo ee markaska. Waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, ijaasooyin lagu abaalgudi doono musaabaqadii majmuucadii majmuucatu Imaam Alfaris ee Imaamul Raafic ee ku guuleysatay tartankii cuslaa ee markaska ka qabsoomay, oo ayagana halkan ijaaso iyo wixii loogu talagalay lagu abaalmarin doono haddii Alle. Marka munaasabaddu waxay ka kooban tahay, markii laga soo tago qur-aanka furfuritaanka, waxaa kaloo noo wehliya oo aanu ku xijin doonaa, haddii Alla idmo, muxaadara ayadana ku saabsan qiyaamu leyl, fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo ayadana dhextaal inoogu ah ardadii mawaadiicda kala duwan ay ka barteen markaskan inay meeshaan kusoo bandhigaan, su-aalana lagu weydiin doono insha Allah mawaadiicdii ay ka qaateen markaska. Waxaa kaloo inoo xiga mashaa'iq waaweyn oo inoo imaaneysa ayagana oo ku qoran su-aalo weydiinta iyo kelimadda ku habboon munaasabadan inay wax ka dhahaan, ayagana meeshaan ayay inagu soo gaari doonaan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo inoogu dambeeya mu'asiska markaskan kelmadiisa qiimaha badan leh oo asagana meeshaan aan ku dhageysano. Waxaa kaloo inoogu dambeeya khatinkii. Intaas ayay munaasabadu ka kooban tahay, intaas ayay ku dhex wareegsanaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba oo halakan soo istaaga inuu nala ilaalin doono waqtiga, waqtiga, waqtiga. Waxaa ugu qaalisan ee la ilaaliyo maanta waa waqtiga. Marka waqtiga aan isla wada dhoorno. Mawaadiicda waan ognahay inay aada u dhaadheer yihiin, laakiin aan isku dayno inaan carab ka fududeyno insha Allah. Munaasabadii ayaanu markaan gudaha u galaynaa. Intaanan gudaha u gorin, waxaan ku dahfuranaynaa biaayaati min alqur'aani alkariim yaqra'uhaa addaalib Cabdirabbi Macalin Daahir Cilmi ayaa halkan nooga soo jeedinaya. Hadduu ina maqlaya, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidnillah.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirabbi Macalim Daahir Cilmi oo halkan noogu daahfuray munaasabadii qiimaha badneed ee aanu u fadhinay, kana dhacaysay markasu Daari Lfatxi lilculuumi alislaamiyi waalcarabiya. Waxaan u galaynaa marka tartankii, waxaan u galaynaa xafladii, cafwan. Waxaanu markaan aan ku xijinaynaa madxiga mustafaheena sala Allahu calayhi wasalam, waxaana inoo soo jeedin doonaa Cumar Sheekh Cali Axmed. Falyatafadal.
كان يرضى بالأسودين ويرضي الناس منه البيضاء والصفراء. بمحمد وعلى الآل ملوم الكرة. كان لم يجتمع لديه من الخبز بلحم غداه والعشاء. بمحمد وعلى الآل من كان يكفيه عن عشاء غداء وعشاء به يكون اكتفاء. حبيب محمد وعلى الآل معلوم. كان يرضيه كل طعم حلال ولديه المحبوبة الحلوى. وعلى الآل مالوم كان يهوى لحوم ضبخا وشيئا عن يسار ومثلها الدباء.
Kaasina wuxuu ahaa Cumar Sheekh Cali Axmed oo halkan madaxiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam halkan sod macaani noogu akhriyey. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Munaasabadii ayaanu ku guda jirnaa. Meesha aan fadhino waa markaska Daarilfatxi. Munaasabaduna waa laba munaasabadood: munaasabad soo bandhigid ah ardada mawaadiicda kala duwan ay markaska ka barteen, iyo xafladda muhiimadda ugu weyn oo ah musaabaqadii tartankii cuslaa ee markaska ka dhacay, majmuucadii ku guuleysatay oo ayagana halkan ijaaso lagu guddoonsiin doono. Marka munaasabadii ayaan ku guda jirnaa. Waqtigu waa na dhararayaa ama waqtiga waa nagu adag yahay. Marka qof walba oo inta soo istaaga waxaan ka codsanayaa inuu mawaadiicdii 5 daqiiqo oo kusoo koobo haddii aan laydmo, maadaama cadceeddu aada u kulushahay, dadku meel dheer ka yimaadeen. Marka waxaa inoo fadhiya Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdi Cad oo aad baran doontaan haddii aan laydmo, meeshaana lagu soo gudbin doono taaliifaadka kutubadii oo alifay, tacriif badanna meeshaan aad kaga bagan doontaan haddii aan laydmo shiiqa ah oo ku saabsan. Marka munaasabadii ayaan weli ku guda jirnaa. Markaanana waxaan u yeerayaa Dayib Macalin Maxamuud oo muxaadaro halkan noogu qoran, ciwaankeeduna yahay Fadlulqiyaam leyl. Soo dhow.
لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mowduuceennan ama muxaadaradeennan maanta waxay ku saabsan tahay qiyaamu leylka fadliga uu leeyahay. Walaalayaal, saacadaha Ilaahay oo abuuray oo 24-ka saacadood ah, waxaa ka mid a saacado Ilaahay oo fadli dheer uu siiyo ay ka fadli badan yihiin saacadaha intooda kale. Saacadaha habeenkii qeybtiisa dambe, thuluthka akhiirka ah oo 8 saac iyo wixii ka dambeeya ah, Ilaahay wuxuu dhexgeliyey faa'iidooyin iyo fadaa'il tiro badan iyo asraar iyo cajaa'ib oo Ilaahay dhexgeliyey oo aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysanno. Qiyaamuleylka, walaalayaal, waa min afdalil cibaadaati waay, oo wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan leh. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ayuu kamid ayuu kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha ayuu ka mid yahay qiyaamuleylka, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu waaweyn. Waxaan soo qaadanaynaa aayado iyo axaadiis ka mida, qeybo yaroo ka mid aha oo ka hadlayo fadliga qiyaamuleylka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay asagoo ka hadlayo dadka saalixiinta ah: tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici, waxaa dhinacyaalkooda ayaa ka dheeraanaysa dadka saalixiinta canilmadaajici, firaashyaalka iyo makaanu jiifyaasha ayay ka dheeraanaysaa oo way ka fogaanayaan waayo, oo wax badan ma hurdaan habeenkii. Meelaha oo loogu talagalay inay ku hurdaan ku hurdi maayaan, oo habeenkii cibaado ayay usoo jeedaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, Rabbigood ayay baryayaan oo way ka dembi dhaaf dalbayaan oo mar walbay duceysanayaan.
Khawfan wa damacan, khawfan cabsi oo min ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa ay ka cabsanayaan, iyo wadamacan liraxmatih, Ilaahay raxmadiisa ay rajeynayaan darteed ayay u baryayaan Ilaahay. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, Ilaahay wuxuu ku arsuqane wax way ka bixinayaan. Dadka Ilaahay oo ku tilmaamay sidaas oo sifaadaas oo ku tilmaamay Ilaahay asoo abaalmarintooda ka sheekeynayana aayadda ku xigto wuxuu dhahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Nafsad ma ogo maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey dadkaas oo saalixiinta wixii loo qariyey nafsad oo dhan ma oga, oo kullu nafsin waaye nafsun. Falaa taclamu nafsun waa nakiratun fii siyaaqi nafyi wa oo waxay cumuumay faa'iideysaa. Kullu nafsin, nafsad kulligeed ma garan karto, ma fahmi karto, maa ukhfiya lahum, dadkaas wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah iyo janno iyo Liibaan ah, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaysteen ee sameeyeen oo camal faleen ayaa lagu abaalmariyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo ka hadlaya dadka saalixiinta, asagoo ka hadlaya wuxuu dhahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen wax yar oo habeenkii kamida inay hurdaayaan, wa bil asxaari hum yastakfiruun, haddana xilligii aroortiina ay dembi dhaaf weydiisanayeen Ilaahay. Dadka saalixiinta waxay ku gaareen sharafka iyo fadliga Ilaahay agtiisa u yaalla waxay ku gaareen waa habeenkii ay cibaadada badi jireen iyo salaada ay dukanayaan. Rasuulka xadiid laga wariyey oo Caaisha ay ka warisay, Caaisha waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyli xataa tatafadara qadamaah. Nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam habeenkii inuu istaagayo oo salaad iyo cibaado u istaagayo ilaa ay labadiisa lugood ay dildilaacayn. Markaasay Caaisho waxay dhahday: lima tasnacu haada yaa rasuul Allah? Ilaahay rasuulkiisiio, waxaan sidaan maxaa u samaynaysaa? Waqad qufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, dembigaagii hore kiyaagii dambeba waaba la dhaafay, oo nebiga bal macsuumaba ahay, ee sidaan maxaa u samaynaysaa ayay weydiisay. Nebigu wuxuu ku jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn Cabdi addoon shukrinaayo, miyaanan ahayn oo haddii Ilaahay ii nimceeyey miyaanan ku shukrinaynin? Xadiid laga wariyey Jaabir, nabigu wuxuu ku yidhi: yaquul ina fi lleyli lasaacatun laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun yas'alu allahu tacaala khayran min amri dunya waalaakhirati ilaa acdaahu iyaahu wadalika kullu leylatin. Marka wuxuu dhahay nebiga sal allahu alayhi wasalam, habeenkii saacad ayaa ku jirto oo qof muslima oo waafaqaynin asigoo weydiisanayo arrin khayr ah oo arrinkaasoo arrimaha adduunyada ama aakhiro ka mid ah, ilaa hadduu weydiisto qofkaas oo saacadaas waafaqo waa siinaa Ilaahay. Waa saacadaasna habeen walbay ku jirtaa. Ilaahay hana waafajiyo saacadaas. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayhi wasalam: yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaa'i dunya fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lah waman yas'alunii faucdiya lah waman yastakfirunii faaqfira lah. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Nabigu wuxuu dhahay Ilaahay habeen walba wuu naadiyaa oo wuxuu leeyahay: yaa i baryaayo aan ajiibaa, yaa wax i weydiisto oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisto aan u dembi dhaafaa. Arrinkaas saddexdaas arrin oo habeenkii dhaha oo yaa wax i weydiiyo oo i baryaayo oo ajiibaa, yaa i su'aalanayo wax i weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafaa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaa habeenkii aad ka faa'iidaysano fursadaas cajiibka ah iyo faa'iidooyinkaas habeenkii qeybtiisa dambe weliba dhex taalla oo habeen walba oo Ilaahay saas noogu naadinayo. Dadkeenna sidaa u badan ahanay dadka inaan jiijiifno dadkii ee wuxuu ahaay dadka qaarna ee dadku uun ka faa'iidaystaan, anagana aan ka jiijiifno Ilaahay asoo noo naadinayo oo dembi dhaaf iyo wax siismo iyo ajiibid noogu naadinayo. Insha Allah waxaa u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, khaasatan dadkeenaan daalibulcilmiga ah, inaa wuxuu ka faa'iidaysano arrinkaas oo usoo kacno. Waa u baahannahay ducadaas iyo ajiibiddaas, cilmiyaa u baahannahay, wax walbaa u baahannahay.
Inaan Ilaahay ka barino oo isagoo inoo ajiibo. Marka insha Allah sidaas isku dardaarmaynaa. Muxaadaradeena maanta intaasa kusoo gaabiye, maadaama waqtiga aada noo kulaalayo insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Tina wuxuu ahaa Dayib Macalin Maxmuud. Waan filayaa inaan ka wada faa'iideysanay. Waxaana nagu soo wajahan maanta, taariikhdu waa 27-da Shacbaan 1443. Waxay nagu soo wajahaan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waan filayaa in habeenkii cibaado loogu soo wada jeedi doono haddii Alid. Muwaanadaasna waxay ku soo aaday xilli ku habboon oo aan u diyaar garoobeyno soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ee aan u fadhino markaskan, kuna saabsan soo bandhigidda mawaadiicda kala duwan ee markaska ka baxa iyo musaabaqadii dheereed majmuucadii ku guuleysatay oo ayagana lagu sharfay munaasabadan qiimaha badan leh. Waxaa markaan u yeerayaa Cabdilfataax Xasan Maxamed. Halkan asagana wuxuu nooga sheekeyn doonaa kutubada, qayb ka mida kutubada ka baxa markaska ayuu inooga sheekeyn doonaa haddii Alla idmo, qaybo ayuu kasoo qaadan doonaa. Soo dhawow Cabdilfataax, waqtigana waa kooban yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa waqtiga nala beeqaami doontid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu soo kulmiyey jalsadan aanu ku tilmaami karno jalsa cilmiya oo keliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadeenna iyo waalidiinta iyo ardada meeshaan ayaguna inoogu soo xaadiray. Waxaanu Ilaahay weydiisanayaa, aan weydiisanaynaa in uu nagu soo kulmiyo sida hadeertanba oo yacni jalsadan oo kaleeto oo noogu soo kulmiyey si lamida Jannatulfirdows Ilaahay inuu nagu soo kulmiyo. Meeshaan yacni waxaan u joognaa, u imaanay in yacni wax kala faa'iidaysano, dhiirigelinna annaga ay noo noqoto, waalidiintii ay noo imaadeen. Aqoontuna walaalayaal waa shay muhiima in wax la barto. Waa farqiga u dhexeeya qofka yacni wax bartay iyo kan aan wax baran, ruux dhintay iyo ruux nool farqiga u dhexeeya wey. Marka aada iyo aad ay yacni muhiimad u leedahay in aan yacni ku dadaalno waxbarashada. Annaga ayayna dib noogu soo laaban doonaa, nafcigeedu noogu soo laabanaya. Meeshaan madarasadan waxaa lagu bartaa culumta shareecada ay kala duwan. Ilaa hadda waxaa lagu akhriyaa ilaa shan fanni oo hadda si toosa u socda. Culimmadeena khayr Allaha siiyo, aaday noogu dadaaleen. Funuuntaasi waxaa ka mid a fanu tafsiir oo ilaa hadda la akhriyey ilaa juska 30aad ee jus camo loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu akhriyaa xadiis, ilaa afar kitaabaa lagu akhriyey: kitaab alarbaciin, kitaab Mukhtasar Ibn Abi Jamra iyo Cumdat Alaxkaam iyo Riyaadu Saalixiin oo hadda inoo socda, aan rajeynayna insha Allahu tacala inuu noo dhammaan doono. Waxaa kaloo lagu akhriyaa fanniga fiqhiga, asagana waxaa laga akhriyey ilaa shan kitaab: Safiinaha, Riyaad Ulbadiic iyo Dururbiya iyo Mukhtasaru Sagiir iyo Matnu Abishujaac. Waxaa kaloo lagu akhriyaa fanniga naxwada. Meeshan waxaasna lagu akhriyey ilaa lix kitaaba lagu akhriyey, ilaa toddoba kitaab: Matnu Alajruumiya, Alqawaacid alnaxwiya iyo matnu Durat alyatiim, nadmu alajruumiya, alcawaamil almia, alkawaakib addururiya, tashwiiqu alkhallaan. Fanniga kaleeto waa sarfi, asagana ilaa saddex kitaaba laga akhriyey: Laamiyat alafcaal, Nasru aljawaahir iyo Shad alcarf. Waxaa kaloo la akhriyaa oo oran kitaaba looga akhriyey fanniga caqiidada. Waxaa laga akhriyey matnu alcaqiidati adaxaawiya iyo alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdilfataax Xasan Maxamed oo halkan nala wadaagay qeyb ka mida mawaadicda ama kutubada markaska ka baxa xiliyada uu shaqada ku jiro. Tacriifka sheikha Sheekh Cabdulaahi, maxaa ku taqaanaa Sheekh Cabdulaahi? Muxuu inta meeqo kutubo ayuu alifay? Maxaase taariikhdiisa maxaanu ka haynaa? Waxaa inala wadaagi doona halkana diyaar inoogu ah Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar, ahna mu'asiska markaskan Daarilfatxi. Soo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuuran majuuran.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kaliya waxaan rabaa sheekha inaan idin bara bis, lacallakum laa tacrifuunahu. Waxaa laga yaabaa in maaragta dadka meesha fadhiya Sheekh Cabdulaahi aysan aqoonin, laakiin haniyun can itacriif isagoo ah oo dadka in hadda loo sheeg sheega aan u baahnayn, aan jeclaystay maaragtay inaan idinla wadaago sheekha. Horta sheekha jazaahu llahu khayran, waa marka koowaad waa min talaamidati shaykhina asheekh Abubakar Xasan Maalin, iyo weliba maaragtay sheekhu culimo fara badan ayuu wax ka soo qaaday, oo sheekha kaliya maaragtay kuma eka, laakiin culimo fara badan uu ka soo qaatay. Sheekhu Sheekh Cabdulaahi haddii la yidhaha dhanka jaanibka akaademiga, waa sheekh akaademi ah. Dhanka dadka ay yaqaanaan haddii lala aado waqtiga la joogo, oo sheekhu waxa waaye ragga maaragtay Jaamicatu Daaha Alcaalamiya dadka ka baxuu ka mid yahay, oo maaragtay shahaadada magacaas maanta dadka ay qiimeeyaan dadka ka haysta, oo macadka la yidhaahdo Daaru Nasaa'ix ee macad weyn ah, oo maaragtay sheekha la yidhaahdo sheekheenna, waxaan rabaa Sheekh Muuse Macalin Xasan, sheekhaad maqasheen ayuu sheikhu la joogaa. Macadkaasay wada fureen, oo maaragtay muxuu ahay sheekhu mu'asiska uu ka yahay, ragga maaragtay gacanta ku haya macadku sheikhu ku jiraa. Xagga haddii la soo aado daraasada xalaqaadkana, meeshaas waxa waaye maba low maaragtay meel lagu gaaro ma ahan xalaqaadka xaggooda. Sheekhu xalaqaadkii asagoo dad fara badan ka soo saaray, wuxuu ku darsaday arrin Ilaahay oo u furay, Ilaahayna maaragta u siyaadsho, oo ah ta'liif. Ta'liifka xaggiisa cid ku gaarta lama arko. Sheekha Sheekh Cabdulaahi Mucalin Cabdicad, Sheekh Cabdulaahi Owliyo magacaasaa loo yaqaanaa. Sheekh Cabdullaahi Owliyo marka kutubta u alifay aaday u badan yihiin. Kutubtii hadda meeshan laga soo jeedinayay, kitaabka la yidhahdo Caqiidatu Daxaawiya lasoo qaatay, soo ma ahayn? Caqiidatu Daxaawiya nadmiga u bedelay, asaga dhan gabayuu ka dhigay kitaabkaas. Marka nadmiga ah wuxuu ku jiraa websaytyada dhan, waa dhex yaallaa websayteka weyn oo hadda maaragtay oo kutubta laga soo degsado oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, oo websaytyada wuxuu ka mid yahay kutubta laga soo degsado, Annuur ayaa loo yaqaanaa. Kaasuu dhex yaallaa, waa dhex yaallaa. Maktabatu Nuur ayaa la, Maktabatu Nuur wuu dhex yaallaa, oo hadda qofkii aragtaba kitaabkii dhex yaallaa, sheekha magaciisa iyo taariikhdiisa kooban ay ku jirto. Sheekha kutubta alif waxaa ka mid ah nadmiga uu sameeyey, sharaxu sii saaray nadm daxaawiyada, sharaxu saare la yidhaahdo Alxaawi, sharaxaas ayuu sii saaray. Kutubta alif waxaa ka mid ah sheekha hadda waxaa lasoo qaatay Hadyulwaadix, Sheekh Abuukar uu alifay. Hadyulwaadixaas sharax ayuu saaray, waxaa la yidhaha Albayaan Annaasix fii sharxi Alhadyi Alwaadix, kitaabkaas sharaxu saaray. Wuxuu kaloo sheikhu qabtay kutubta alif ka mid ah kitaab la yidhaha Albuduur Azaahira fii Dabaqaati Alashaacira. Waa kitaab waqti badan uga qaato, maanta noo sheegaya ilaa 6 sano u qaato uu yidhi kitaabkaas, 6 sano muddo ah ayuu qaato uu yidhi. Waa kitaab laakiin aad loogu intifaacayo insha Allahu tacaala, oo xilligiisa kusoo beegmay. Culummada ashaacirada oo maanta dad gobolkooda ay inkirsan yihiin, Ay leeyihiin Ashaacira xay tahay, oo wuxuu ka qoray kitaab maaragtay aad u weyn uu ka qorayo Dabaqaat Alashaacira, Albuduur Azaahira fi Dabaqaat Alashaacira. Kutubta qora waxaa ka mid ah cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxasha, kitaab la yidhaha Khulaasatu Cilmi Alfaraa'id uu qoray. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray zakaatulfidriga, kitaab uu ka qoray oo la yidhaha Fawxu Lcidri fi Axkaami Zakaati Alfidri. Waxaa ka mid ah kitaabuhu qoray sheekhu aad ay u badan yihiin, Alqowl Annaaqid liusduurati ana adalaaqa halaatha waaxid, warka dhahaya saddexda dalqodo hal xabaa laga soo xisaabshaa, usduuradaas oo sheeka xariiradaas qowl lagu naqdinayo oo maaragtay laga hor imaanayo ayuu qoray kitaab lagu maaragtay muxuu ahay ee naqdinaya. Waxyaalaha u qora waxaa ka mid ah salaada nagu soo socoto, salaatu taraawiix, waqtigeeda hadda aan maaragtay noo dhow yahay, Allahna gaarsiiyo, kitaab uu ka qoray la yidhaha Adaliil Asariix fi cadadi rakcaati salaati taraawiix. Kutubta qora waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Fayd Ilaahi Alfataax fi sharxi ثلاث الرسائل في النكاح, ثلاث الرسائل nikaaxa ka saabsan oo maaragtay meelaha kutubta suuqa yaalla ah oo culimmadayna Soomaalida maaragtay ay qoreen, kitaabkaas isaguna sharax sii saaray. Waxaa ka mid ah kutubta shiiqu qoray kitaab la yidhaahdo Irshaad Asibyaan licaqiidati Ahli Alislaami waaliimaan. Kutubtiisu waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb looga baxa aan lahayn. Marka insha Allah sheekhaas maanta nala jooga, ka faa'iidaysta. Waxaan maaragtay usoo istaago saas u yeelay, waxaa laga yaabaa dadka gobolkooda inay Sheekh Cabdullaahi maaragtay sidaas uu yahay, dadkana maaragtay iskama sooco, dadka dhexdooda au iskaga dhex jiraa, nin yaqaano maahana nin kale kama soo saari karo. Dadka macnaha koofiyada iyo maaragtay sida qaabka dadka iskaga dhex saara ma ahan, waa mutawaadic. Marka insha Allah Allah u ziyaadsho. Marka tacriifkiisa intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa aas-aasaha markaska Daari Ilfatxi, Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar, Allaha ajir ka siiye. Wuxuu inala wadaagay tacriifka Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdi Cad, Sheekh Awliyo. Markaan waxaa u gudagalaynaa markaas su-aalo weydiintii. Sheikha ayaa su-aalaha inoo weydiin doona, marka anigana ardada ayaa inta ka xaadiri doona haddii Alla idmo. Ardayga ugu horeeya, Maxamed Macalin Cabdulaahi Ibraahim, hadduu ina maqlayo si naxariis leh halkan ha usoo istaago.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه هو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى إله mahadsan na kulmiyey annagoo muslimiin ah, haddana u taagan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan difaacno, inaan dadka barno u taagan. Ilaahayna kulmiyaa mahad u sugnaatay. Intaas ka gadaal, ustaad Sheekh Cabdifataax aad iyo aad ayuu mataqaanaa uu war badan u sheegay. Waxaan leeyahay sheekha horta marka koowaad waa shiikhaygii nafsadiisa inaan ogaano muhim waaye. Dhammaan Sheekh Cabdifataax muddaas la joognay, kutubo badan nafsadeedna waa inay akhriyey, madaarista uu sheegay hadda sheekhu ka hadlayana inaan kasoo baxa saasaba uu ahaa qaybo ka mid a. Marka insha Allah horta waa macallinkaygi, waana shiikhaygii marka koowaad, marka labaadna isku macallina waa nahay, saaxiibana waa nahay. Waxaan rabnaa marka kale ardada guud ahaan iyo si gaarba inaan u wada ogaano barnaamijkan oo hadda aan wadno inuu yahay barnaamij muhim ah oo ku saabsan diinta Islaamka xoojinteeda. Qofku markuu niyo yeesho, niyadiisa ayaa kor u qaadi karto. Niyada hadduu ka dilayana, wax hoos dhigaa waa niyada. Inama alacmaalu biniyaatu dhahaa. Ustaadka wuxuu go'aansaday inuu niyada idin dhiso, inuu mataqaanaa cardi iyo bandhig uu sameeyo. Waa midda ugu weyn, diintana wax weyn u qabanayso. Sababta waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda iska hurdaaya inay soo kacaan hadhowto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ustaadka jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala su-aalaha way kala duwan yihiin. Qaar waa xadiis, qaar waa fiqi, qaar waa cilmiga la yidhahdo carabiyada, gaar ahaan naxwaha, qaar waa sarfiga, qaarna waa tafsiir. Tafsiirka ayaa u hormari doona insha Allahu tacaala. Maxamed Macal Cabdullah, waxaa laga rabaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Juska jus camo la yidhaha qaybo ka mid ayaa lagu weydiinaa. Inaad tafsiirkaas waxaa la rabaa si fiican aad u keento. Waxaan rajaynaynaa daartan macad markas Daarulfatxi macnihiis waxaa weeye waa furidda culumta islaamka. Fatxi macnihiis waxaa weye waa furitaan, waa miftaaxa. Waxaan laydinka rabaa inaad noqotaan miftaaxa diinta islaamka. Waxaan rabaa inaad macnayso suuradda la yidhaaho Suuratu Daariq, bilowgeeda horo: waasamaa'i waadaariq, wamaa adraaka ma daariq, annajmu athaaqib. Saddexaas aayado ugu horeyso inaad akhrisaa la rabaa, aad fasirto. Soo dhow.
Anigoo ah magacay Maxamed Macalin Cabdullaahi Ibraahim, waxaan isku daya haddii isku daya su-aashan jawaabteeda: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, igu daariqi, xidigii guurayn ayaan ku dhaaranayaa. Wamaa maxeeba adraaka ku weysay, Nabi Maxamed, uma daariqu, xidiga guureeya wuxuu yahay. Huwa daariqi annajmu, waa xidiga najmiga, athaaqibu ee duleelinay.
Su-aasha labaad waxay ku saabsanaa doontaa xadiis. Xadiiskaas saan filayo insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xifdi saan fila, waana zakada. Waxaan rabaa marka koowaad xadiisaan akhrinayaa, saxaabiga wariyey inaad hata sheegto. Kow, saxaabadaasoo lama diyaarin. Xadiis walba waa inaad fahamto cidda werinaya, waa inaad kaga areysaan. Laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, walaa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa. Xadiiskaas saxaabiga wariyey sheeg.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, Abu Saciid Alkhudriy.
Waxaan kaa rabaa xadiiskaas inaad ii dhammaystirto: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, walaa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa. Dhammaystir bis.
Walaa fiimaa khamsatu awsuqin sadaqa.
Su-aasha kale waxay noqon doontaa isla masaladaas fiqhi. Dhinaca fiqiga haddaan u weecanno, fiqhi, zakaa layska rabaa in xoolaha laga bixiyo, almawaashi, waxyaabaha soconaya oo waxaa ka mid a fardaha iyo dameeraha. Zake ma laga rabaa?
Maya, zaka lagama rabo ayaga.
Ninkay u joogaan ka waran doorada, baasha la yidhahda doorada ee zake ma laga rabaa ninkay u joogaan?
Su-aasha jawaabteeda hadda ka hor ma arkin.
Isku day, isku day.
Sida aan umalaynaya inaysan ka waajibaynin.
Su-aasha kalean ku weydiinaya waxaa waaye sarfi. Beyd ayaan bilaabayaa, inaa horu sii wadaa la rabaa. وفتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصلا.
غير هذا لدى الحلقي فاتحا أشع بالاتفاق كاتسيغ من سالا إن لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضم كيبغي وما صرفت من دخلا أين له الواو أو لمن يجاء به مضموم الأول فاكس مضموم العين.
إن لم يشر.
إن لم يشار بكسرة أو ضم كيبغي وما صرفت من دخل عين المضارع من فعلت حيث قال من جانب الفتح كالمبني من عتل فاكسر أو يضم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داعي قد اعتزل.
Su-aasha ugu dambayso waa naxwo. Naxwahaasaad ka waraysaan xoogaa culumta kale waa ka adagya, waa carabiyada meesha dhan oo laga galo. Qofka hadduusan carabiyada uusan garanayna, waxaa weeye waa qof waxba aan garahayn. Fanni walba oo arintana wuxuu ka noqonayaa agoon haddii naxwaha loo fiiriyo. Waxaad sheegaysaa beydkan: waljasmu fi lafcaali bisukuuni, dhamaystir.
والجزم في الأفعال بسكون أو حذف حرف علة أو نون فحذف نون رفع قد يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم وبالسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة ختم.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Macalin Cabdulaahi Ibraahim, oo halkan su-aalihii la weydiiyey uga jawaabayay si wanaagsan. Ardayga labaad waa Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim. Adigoo mahadsan, si naxariis leh intuu soo istaag.
Waxaan.
Waxaan ku weydiinayaa marka koowaad tafsiir Qur'aan Kariim ayaan ku weydiin. Waxaad ii fasiraysaa suuradda la yidhaaho Suuratu Sharxi amba Alam Nashrax Laka Sadrak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaa nabtadii ku bilaaba. Haadihi midaan tantii suurata ee suuradda Aliya Raxmaani, naxariista guud naxariistay, Aliya Raxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariistay. Alam nashrax, miyaanan kugu waasicin, ayuu dhahay Alle, laka adiga Nabiyullaahi Maxamedow, sadraka, laabtaada. Alam nashrax wawadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka dembigaaga, wisraka dembigaaga, alladii wisrigaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga.
Waxyaabaha Daarulfatxi, markaas Daarulfatxi ku faanay ka mid tahay isisaarka sidaan lasu saaraya, maasha Allahu tacaala. Waa filayaa meesha ka timid waan dareemaya. Marka insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdifataax culamada Alfiyaha Ibn Maalik ka akhrisado ka mid yahay, intaasoo idinkugu daraya. Marka Sheekh Abubakar iyo isaga waa ka akhrisaday labadaba, culamada Alfiyaha uu sheekhay ka mid yihiin. Marka intaasna ogaada insha Allahu tacaala. Marka isisaarkaas meesha ka yimid waa fahmi karnaa. Su-aasha labaad oo la weydiinaya waa su-aal xadiis ah. Waxaan rabaa xadiiskan inaad aada akhrisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman ayaa soo waxay ka qaateen xoolihii zako iyo xoolo nabigu meel u joogay oo liqaaxu rasuulillahi ahaayeen ayay ka dhaceen, oo qabiilka heer Cukli oo Curayna ka mid ahaayeen. Xadiiskaas oo markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ciidan daba dhigay lasoo qabtay nimankii la musmaaray, ee nabigu calayhi salatu wasalaam amar uu ku bixiyey in kulligood dhulka la wada dhigay, indhaha masmar laga kowsho. Saxaabigii wariyey xadiiskaas ii sheeg.
Jawaabteeda haddaa isku dayo, Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu.
Su-aasha labaad isla xadiiska haddaan ku weydiiyo, xadiiskaas qaybaha ugu dambeeyey ayaa waxaa kaga weydiinaya. Qaala Abu Qilaaba: fa haaulaa'i saraquu wa qataluu. Ha ku xig.
فهؤلاء سرقوا وقتلوا وكفروا بعد إيمانهم وحاربوا الله ورسوله. أخرجه الجماعة.
Labaad isla xuduudda waaye. Zaani lmuxsan, qofka hadda ka hor soo guursaday hadduu zinaysto oo nikaax soo maray, qofkaas qaabkee loola dhaqmayaa? Haddii qaaligii la hor keeno, ma dilow leeyahay mase waa la garbaasha? Qaabkiisa dadka u sharxa.
Qofka muxsanka ee soo maray guul xalaal ah hadduu sinaysto, xadkiisa rajmi waaye, dhagax ku dilid.
Ugu xigta oo la weydiinaya waa cilmiga sarfiga. Waxaan ku weydiinayaa su-aal inaad ka jawaabtaa la rabaa. Meel alla meeshii sarfiga laga soo qabto waa inaad sheegi karto. Culimmadii laamiyata afcaalkan ka akhrisay, Sheekh Cabdifatax waa ka mid yahay. Laamiyadii alfiyada lababa asaa ugu sheekh bacda Sheekh Abibakar. Marka insha Allah intaasna iyadana waan la soconaynaa insha Allah tacaala. Cilmiga maanta laa shukra cala alwaajib weeye inaan meeshan aan imaado waa waxa uu leeyahay. Beydaan soo qabanayaa, beydka aan soo qabto waa inaad meeshaan kasii wado. لما الفعل يأتي بالزيادة مع ولا ولا استقى محرج من فصلا.
وافعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذاك بيخ اعتدلا تدارجت عايد أحلو الأصب ضروة لما تولى وقلب صنبص تصلا فبند أحوان سلسلا قد مسكن سل ققل نزاد جوربت أرولت مرتحلا.
وإن تريد تصريف النحو قاما فقل يقوم ثم قل قياما.
فما يجيء ثالثا فالمصدر ونصبه بفعله مقدر، فإن يوافق فعله الذي جرى في اللفظ والمعنى فالافتيان يرى، ووافق المعنى فقد وقد روي بغير لفظ الفعل فهو معنوي. وقم قياما من قبيل الأول وقم وقوفا من قبيل ما يلي.
Waana ardayga keliya ee ugu codkarsan halkan markuu soo istaagay si qurux badan leh ugu jawaabay su-aalaha ay ku dheehan tahay geesinimo. Maasha Allah, aan odhanno annaga dhan ardaygaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan ku guda jirnaa qaybihii su-aalo weydiinta ardayda. Waxaanu joognaa markaska Daarilfatxi. Waxaa markaan inoo xiga ardayga saddexaad, waa Cabdilfataax Xasan Maxamed. Si naxariis leh inta u soo istaag adigoo mahadsan.
Waxaa marka koowaad lagu weydiinayaa waa tafsiir Qur'aan Alkariim, suuratu Tadfiif, saddex aayada u horeyso, weylun lilmudafifiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigu magacaygu yahay Cabdilfataax Xasan Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa in sha Allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan abtadiyu ku bilaabanayaa. Haadihi tan tandii asuurata ee suuradda ah. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariisa, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahneed naxariisa. Weylun lilmudafifiin, weylun waadi naareed, lilmudafifiina kaa'inun lilmudafifiina, kuwa beegga nusqaaminaya ama dhibnimaya ayuu u sugnaaday. Alladiina mudafifiintaasoo idaktaaluu hadday beeganayaan calannaasi minannaasi dadka xaggooda, yastawfuuna oofsanaya, alkeyla walwasna beegga iyo miisaanka oofsanaya. Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum linnaasi dadka hadday u beegayaan, ow wasanuuhum ay wasanuu lahum dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna nusqaaminaya.
Nidaamkaas tafsiirka haddii saas loogu dhammeeyo Qur-aanka dhan, waxaan filaynaa inay waddanka dhanba qabsahayaan wiilashaan insha Allahu tacaala, damaa'irta saas u laqbeynayo, maasha Allahu tacaala. Waayo, su-aasha labaad waa xadiis, waxay ku saabsan tahay licaanka. Waxaad sheegaysaa xadiis aan akhri doono inaad dhammaystirtid. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu ana rajulan ramaa imra'atahu wantafaa min waladiha fi zamani rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Dhamaystir.
Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan ramaa imra'atahu وانتفى من ولدها في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلاعنا كما قال الله تعالى: ثم قضى بالولد للمرأة وفرق بين المتلاعنين.
Su'aasha saddexaad waa su'aal fiqi ah, sidaan ayay u dhacaysaa: Intee jeer ayaa ninku marka uu naagta licaanayo dhaarta u dhaaranaayo waa qaab nooce ah? Waa inaad sharaxi karto. Marka uu licaanka samaynayo ninka, licaanku ma si dalaaqa naagta layska furaa oo ku fura bismiya, mase waxa layska rabaa jardii qaaliga hortiisa la yimaado? Qaabka ninka naagta u licaanayo licaankaasa u yaallaa, muxuu samaynaa ninka licaankaas? Noo sharax.
Raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa: markuu ninku wax licaanayo wuxuu sameynayaa, wuxuu ku imaanaya marka horeeto qaadiga agtiisa ama xaakimka, mimbarka dushiisa ayuu fuulaa, jamaaco oo dadka ka mid ah isagoo weliba ay meesha joogaan. Kadibna wuxuu leeyahay: ashhadu billaahi annanii لصادق من الصادقين فيما رميت به زوجتي من الزنا، وأن هذا الولد من الزنا وليس مني. Wuxuuna dhahaa intaas afar mar ayuu ku celinaa. Marka afraadna wuxuu leeyahay, marka shanaad: calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin.
Su'aasha saddexaad waa sarfi. Waa inaad u diyaargarowdo meel alla meesha lagaaga soo qabto laamiyat afcaal. Waa inaad u diyaargarowdo meel alla meesha lagaaga soo qaado. Wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin idaa talad wakaana bital idmaari mutasila.
وانقل لفاء الثلاثي شكل عير إذا اعتلت وكان بتالإضمار متصلا، ونونه وإذا فتحا يكون فمنه اعتد مجانسة تلك العين منتقلة، كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا ولا استقام محرا جمان فصلا.
Ugu dambayso waa naxwu midkaan dhamaystir. Insib bidana almubtada maca alkhabar wa kulli ficlin biacdaha cala alathar.
انصب بذن المبتدا مع الخبر وكل فعل بعدها على الأثار، كخلته وحسبته زعمته رأيته وجدته علمته جعلته اتخذته، وكل ما من هذه صرفته فليعلم، كقولهم ظننت زيدا منجدا واجعل لنا هذا المكان مسجدا.
Maasha Allahu tacaala, maasha Allahu tacaala. Waa arday ardaynimo dhaaftay ee markaan insha Allahu tacaala shuyuukh iyo kutub akhris u sharaxan waay ya. Marka waa musharaxiin aan dhihi karnaa, musharaxiin mataqaanin. Marka waxaa weeye waxay u talagaleen inay duruusta akhriyaan. Marka insha Allahu tacaala waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allahu dhahaya.
Waxaan markaan u yeerayaa Ikraam Cabdulaahi Cawaale, hayna soo gaarto ayadana waxay ku jirtaa ardayda meeshan su'aalaha laga weydiinayo.
Su'aasha koowaad waa su'aal xadiis ah, inaad ka jawaabto xadiiskaas aad dhammaystirto ayaa la rabaa. Can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: laa talbasu alxariira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacayga Ikraam Cabdulaahi Cawaale, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, xadiiska koowaad: Can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, laa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu alxariira, laa talbasu alxariira, fainahu man labisahu fi dunyaa lam yalbashu fi laakhirati.
Libaaskaas ayaa wax lagaa weydiin. Dharka xariirta ah ragga ma qaadan karaan?
Maya, dumarkay u bannaan tahay.
Baydan bil aan akhrinayaa laamiyat afcaal ka mid ah, waa inaad aduna insha Allahu tacaala hor usii wado. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل.
فالفعل من يحكم تصرفه يحس من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيله من يستحضر الجمل، بفعل الفعل ذو التجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعل.
Xawaa waaye. كلامهم لفظ مفيد مسند والكلمة لفظ مفيد المفرد.
كلامهم لفظ مفيد مفرد والكلمة لفظ مفيد مسند. كلامهم لفظ مفيد مسند والكلمة لفظ مفيد مفرد، لا اسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم: لا اسم وفعل. والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى.
Xijinaynaa Cabdulweli Xussein Maxamed hadduu ina maqlayo, si naxariis leh intan ugu soo istaag.
Waxaa lagu weydiinayaa inaad fasirto suuradda la yidhaaho suuratu Innaa Acdaynaaka Alkawthar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magaceyga Cabdiweli, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, ilaahi magaciisa ayaan abtadii ku bilaaba. Haadihi tantanta asuuratu suuradda. Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka eh naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariista qaaska eh naxariistay. Bismillaahi. Innaa acdaynaaka alkawthar.
Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay Maxamed sala allahu calayhi wasalam alkowthara, webiga Kowthar ayaan ku siinay, ama alkhayra alkasiira, khayr fara badan ayaan ku siinay. Fasalli lirabbika, Rabbiga u duko, wanxar, gowrac. Inna shaani'aka, midka adiga kaa cadhaysiinayo, huwal abtaru, waa mid dabago-ay.
Su-aasha labaad waa su-aal xadiis ah. Waxaad akhrinaysaa xadiiskan. Marka koowaad saxaabigu weriyaanku weydiinaya: yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Saxaabigu wariyey?
Waxaa wariyey saxaabiga Cabdulaahi ibn Mascuud.
Su-aasha labaad, isla xadiiskaas inaad ii dhammaystirto meeshaan ku joojiyey inta ka dhiman aad dhammaystirto. Yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar.
معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء.
Labaad waa su-aal fiqi ah. Ninka raggaa kam dumar oo guursan karaa tiradooda? Kow, hadduu addoon yahay oo se xur ahayna meequu guursan karyaa? Hadduu xur yahana meequu guursaha? Taas noo sharxa.
Ninka hadduu xor yahay waxaa u bannaan inuu guursado afar haween, addoonkana waxaa u bannaan inuu guursado laba haween.
Saddexaad waa su-aal sarfi ah. Waa inaad insha Allahu tacaala meeshaan ka qabto hore uu sii wadi karto. Walilmasaadiri awsaanun ubaayinuhaa falithulaathiyi maa ubdihi muntakhala muntakhila.
فعل وفعل وفعل أو بتاء مؤنث أو الألف المقصور متصلا فعلان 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 ونحو جلا رضا هدى وصلاح ثم زيد فعلا مجردا وبالتأنيث ثم فعلة وبالقصر والفعلاء قد قبلا.
Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal naxwo ah. Dhagaha fur, tartiib u dhegeyso. Beydkan aan bilaabayo horiisi dhaqaaji. المبتدا اسم رافعه مؤبد عن كل لفظ عامل مجرد.
خبر اسم ذو ارتفاع أسندا مطابقا في لفظه للمبتدا كقولنا زيدون عظيم الشان وقولنا الزيدان قائمان ومثله الزيدون قائمون ومنه أيضا قائم أخونا. والمبتدا اسم ظاهر كما مضى أو مضمر كأنت أهل للقضاء.
Waxaa markaan u yeerayaa Cabdulaahi Macalin Cabdulqaadir Cumar, hadduu ina maqlayo si naxariis leh inta noogu soo istaag.
Insha Allahu tacaala, bacdamaa waqtigan dib iska gurayo, waxaa laga yaabaa ardada qeybo ka mid ah inaan kitaabaha ay ku tartamayeen aan laga xadfo. Marka haddii insha Allah xaajadu keento waa xadafa imaan doono oo laga yaabo ardada qaarkood inaan kitaabihii loo dhammaystirin oo qaar ka mid a su-aal laga weydiiyo. Markaa iska sabraano, xilli kulul baa lagu jiraa, xilli salaadiina waa soo dhadhowdaa markaan kabacdi. Marka insha Allahu tacaala walyuqas maa lam yuqal waaye, walyuqas maa lam yuqal, Ibnu Maalik uu yidhi intaan lagu sheegina loo qiyaas qaato uri intaan soo sheegay. Marka waxaa weeye intaan hadda lasoo bandhigaaba nagu filanba ya xaqiiqatan inta naga dhiman inta bannaanka taalaa tusisa. Marka inaan iska wada dhaafno maa ku sinay aaba iska raboonada, laakiin bacdamaa ardada kale laga yaabo inay cashar soo diyaariyeen, haddana aan mataqaana aan haddii laga joojiyo laga yaabo inuu isdhihi lahaa haddaa masraxa soo istaagi lahayd. Marka insha Allah masrax waa laydin keenayaa, laakiin waxa laydinka xadfo ku raali noqda. Fasiraysaa suuradda la yidhaaho bilaawga koowaad, suuratu wasamaa'i daati alburuuj, saddexda aayado ugu horeyso.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Macalin Cabduqaadir, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidi wamashhuud. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahi isimkiisa kaliya, an abtadi'u ku bilowdaa, haadihi tan tanda asuurata ee suuradda ah. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariista qaar naxariistay. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, samadaasoo daatilburuuji xidigaha u saaxiibka ah.
Alyowmi yoomkii ayaan ku dhaartay ayuu yidhi. Walyowmi yoomkii ayaan ku dhaartay, yoomkii almawcuudi ee la yaboohay oo la ballamay. Washaahidin mid soo xaadiray ayaan ku dhaartay yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyo wamashhuudun mid la soo xaadiray.
Marka labaad, su-aashaada waa su-aal fiqiyaan ku weydiinaya, su-aal fiqiya ayaan ku weydiinayaa. Qofka markuu dhaarto muxuu ku kafaara gudanayaa? Wuu dhaartay qofkii, kafaara gud u baahan yahay. Shay uu ka dhaartay ma iska samayn karyaa asoon ka kafaara gudan? Yaa haddii uu kafaara gudanaysa, muxuu ku kafaara gudanaya? Su-aasha ka jawaab.
Shaygu hadduu dhaarto waxaa kafaaro gud laga rabaa saddex walxaat inuu la yimaado. Marka ugu horeeya addoon ayuu bixina oo xoreynaa. Marka labaad waxaa laga rabaa oo bixinayaa inuu 10 miskiin inuu quudiyo. Marka saddexaad hadduuna awoodin, marka saddexaadna waxaa laga rabaa inuu la yimaado soom 3 maalmood.
Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad oo la weydiinayo waa su-aal sarfiga ku saabsan. Beydkan aan ku bilaabayo dhammaystir: wadumacayna mucaddah wayaan duruda.
وضمعين معده وينظر دا كسر كما لازم ذا ضمني احتملا.
Su-aasha ugu dambeysa oo lagu weydiinayo waa su-aal naxwi ah: alxaal wasfu du intisaabin aati.
Waxaa noogu xiga ardayga kale, Maxamed Xusein, Maxamed Xusein Xasan. Hadduu ina maqlaya Maxamed, ina soo gaar.
Maxamed, waxaa laga rabaa su-aasha lagu weydiinaya inaad dhegeysato, ka gadaalna ka jawaabto. Waxaad noo sharxaysaa aba noo fasiraysaa suuratulfajri saddexdaada u horeysa: walfajri walayaalin cashr washafci walwatri. Saddexaas aayad bis noo sharax.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigu magaciya Maxamed Xuseen Xasan. Su-aasha haddaa isku daya waxay noqonaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, walfajr. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaa ku bilaaba, Allaha soo arraxmaani naxariis caama naxariisay, Allaha soo arraxiimi naxariisa khaasa naxariisay. Walfajri, fajarka ayaa ku dhaartay dhaa Ilaahay, iyo walayaalin cashri, habeeniyaal 10 ayaa ku dhaartay, washafci, tirada isla eg ayaa ku dhaartay, walwatri, tirada isdheer ayaa ku dhaartay dhaa.
Su-aasha kaloo lagu weydiinayo waxaa weeye xadiiskaas, xadiis ayaa lagu sheegi doonaa. Saxaabiga xadiiskaas wariyey ayaa laga rabaa inaad sheegto. Ana rasuul Allahi sala Allah alay salam su'ila can ilbitci faqaala: kullu sharaabin askara fahuwa xaraam. Xadiiskaas saxaabiga wariyey.
Xadiiskaas waxaa werisay umalmu'miniin Caaishata welid radiallahu canha.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waa sarfi, inaad fahamtaan rabaa insha Allahu tacaala. Beydkan dhammaystir: waxbanda axwan salaslan qaatamaskana sal.
Waxbada axwan salasna alqaata maskana salqaaqalnasa jawra watarwaltu murtaxila.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Xasan oo asagana qayb ka ah ardayda markaska. Waxaa markaana inoo xiga Cabdiraxiim Maxamed Xirsi. Si naxariis leh inagu soo gaar.
Cabdiraxiim, marka koowaad su-aalaha dhegeyso, ka gadaalna jawaabtooda isku day. Marka koowaad waxaa lagu weydiinayaa tafsiiru Qur'aani Kariim, suuradda la yidhaaho Suurat Alcasri, noo fasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين دنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu magaciigu yahay Cabdiraxiim Maxamed Helsi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo: Bismillaah, bismillaah, ilaahay magaciisa ayaan abtadiu ku bilaawda. Haadihi tan tantaa suurad, suuradda Alle Araxmaan naxariista guud naxariista, Alle Araxiim naxariista khaas naxariistay. Walcasri, casarkii ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare dhexdeeda ayuu ahaaday, ila aladiina, laakiin aladiina ku imaanay aamanuu rumey, wacamiluu camal falay, asaalixaat acmaasha wanaagsan camal falay, watawaasow isku dardaarmay, bilxaqi xaq isku dardaarmay, watawaasow isku dardaarmay, bisabri sabr isku dardaarmay.
Cabdiraxiim, waxaa lagu weydiinayaa su-aal fiqiya. Canugu markuu dhasho xilli waxaa jirta shareecadu ay sunnaysay in xoolaha laga gowraco oo loo waqlalo, madaxana laga xiiro, magacana loo bixiyo. Waa maalinkee shareecadu ay fartay?
Waa maalinka toddobaad.
Kan aan bilaabayo dhammaystir: fadu tacadi bikasrin xabahu wacidaa.
فذو التعدي بكسر حبه وإذا وجين هار وشد على على.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxiin Maxamed Xirsi.
Maanta waa maalin sharaf iyo milga u saaxiib ah. Markaska aan joognaana waa Daarulfatxi, Daarilfatxi, waana arkaysaan ardayda sida ay su-aaluhu uga jawaabayaan. Waxaana laga weydiinayaa kutubka meeshii sheikha uu soo qabto ayayna kaga jawaabayaan. Taasina waxay hormuud u tahay ama horumar u tahay markaska. Dadaalkii dheeraa, juhdigii iyo socodkii dheeraa ee lasoo socday ayaa miro dhalay. Maanta ayaa miraha la guranaya. Waxaa markaa inoo xiga Daahir Macalin Cabdulaahi. Hadduu ina maqlayo Daahir, si naxariis leh inagu soo gaar.
Bacdamaa xilligana sii kulaalaayo, waa aad iyo aadaan sii gaabi rabaa su-aalaha. Waxaan ku weydiinayaa suuradda la yidhaaho Suuratu Nasri, amba loo yaqaano Idaa Jaaa Nasrullahi walfatxu, ma makiya, magaalo Maka ma soo degtay, mase waa madaniya, magaalo Madiina kasoo degtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, anigoo ku bilaabayo magacayga Daahir Macalin Cabdulaahi, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, suuraddaas waa makiyo waaye. Idaa jaa Nasri waa makiya.
Su-aasha labaadoo lagu weydiinayo.
تستوي الأسماء والأفعال في إتباع كل مثله إن يضاف.
Beydkan dhamaystir: faduma min facula alzam fi lmudaarici waaf tax mawdica alkasri fi lmabniyi min fa horsi wad.
وجاني فيه من احسن مع وقرت وحرتا إن بائستا استولي بسويلة وأفرد الكسر فيما من وريث وولي ورم ورعت ومغت مع وفقت حلا.
Su-aasha lagu weydiinayo marka koobaad dhegeyso, marka labaadna inaad ka jawaabtaa laga rabaa. Markii qof loo qisaasaayo, shuruud la shardiyaa jira oo qisaaska uu leeyahay. Qof loo qisaasa, shuruuddaas wax ka sheeg. Ma qof walba qof loo dili karaa? Qof walba qof hadduu dilo hala dili maa leeyahay, mase shuruud la ilaaliya sharcigu jira dilo oo la leeyahay qofkan lama qisaasi karo, intaasay is dheer yihiin? Su-aasha ma fahanta? Ka jawaab su-aashaas.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Xasan Cabdullaahi Cumar, su-aasha jawaabteeda isku dayo: an yakuuna almaqtuul waalidan lilmaqtuul, an yakuuna alqaatilu waalidan lilmaqtuul.
An yakuuna
An yakuuna almaqtuulu waalidan an yakuuna almaqtuulu waalidan lilqaatili, an yakuun allaa yakuuna.
Sharaxaad af Soomaaliya ku sharxi karta, carabi shardi maaha.
Ninka la dilay, ninka wax dilay inuu aabbaha ahaanin. Ninka wax dilay inuu aabbaha ahaanin iyo inuu ninka la dilay anqada bikufr, ninka la dilay waan yakuuna alqaatilu waan laa yakuuna alqaatilu anqada min alqaatili, an yakuuna almaqtuula anqasa min alqaatili bikufrin aw riqin.
Waxaa markaana inoo xiga Cabdisalaan Cali Cabdiraxmaan. Hadduu ina maqlayo, si naxariis leh nagu soo gaar.
Lagu weydiinaya aad u dhegeyso, ka gadaalna ka jawaab. Soonay ku saabsan tahay. Qofka hadduu waayeel noqdo oo kibir da uu noqdo, bisha Ramadaano barakeysana waa soo socotaa, soonka hadduusan awoodin qaabkee la sameyna? Ma lagu qasbaa soon maa leeyahay, mase wax ka bedelanaa jiro intaas ka dheer?
Bismillah, anigu magaceeda Cabdisalaam Cali Cabdiraxmaan. Su-aasha hadda isku dayo, muddo ayuu bixinaa.
Su-aashaas, bisha Ramadaan 30 maalmood waaye. 30-ka maalmood ma halka koomba loo qaybina, mase mataqaan wax ka duwan? Qaabkee loo halka koomba loo bixina? Ma maalin walbaa koomba la bixina, mase 30-ka maalmood halka koomba ka dhexeeya?
Maalin walba muddo waa.
Beydkan iyo dhamaystir: كوزن فاعل اسم فاعل جعل.
كوزن فاعل اسم فاعل جعل من الثلاثي ما وزنه فاعلا.
Su-aasha koowaad la weydiinaa waa su-aal cilmiga dhaxalka ah. Dhimashadaa badatay, 24 saaca dadaa lasii wadaa. Maantadana xataa waddada waxaan kusoo marnay janaaso. Inta hadda soo socona dhac janaasaan soo marnay. 24 saaca lees wadaa. Kullu bnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Dad waxaa jira marka dhaxalkaas sharciga Islaamka Haddii la fiiriyo wuxuu qabaa dad dhaxal aan lahayn aa jiro, dhaxal la sii karin, oo hadday kala dhintaan aan isdhexlayn, oo sharcigu diiday inay isdhexlaan. Man laa yaris waa laga cabiraa, marna waxaa la yidhaha man yasqud, dad dhacaaya oon dhaxalba aan qaadan. Dadkaas sharcigu dhaxalka u diida maxaa ka mid ah oon wax dhaxlin? Hal iyo laba nooga soo qabo.
الولد والمرتد.
Su-aashaan isla dhaxalka waaye. Ninkii hadduu xaaskiisa uu dilo, dhaxal ma ku leeyahay? Naagtiisa xaaskiisa uu dilay, dhaxal ma ku leeyahay?
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi. Waxaa markaan asagana inoo xiga Cabdirabbi Macalin Daahir, hadduu ina maqlayo si naxariis le nagu soo gaar.
Waxaan ku weydiinayaa marka waa su-aasha ka jawaab, dhegeyso. Marka koobaad su-aasha la weydiinaya waa su-aal tafsiir ah. Waida alcishaaru cudilat, aayaddaas bis macnaha.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdurabbi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye: waidaa alcishaaru waidaa cudilat alcishaaru waidaa alcishaaru cudilat.
Su-aashan labaad ka jawaab. Wadamada gaalada waxaa lagu gadaa bahal la yidhaaho khansiir. Qofku hadduu tago wuu arkayaa suuq uu waran yahay hilibka doofaarka. Hilibkaas ma gada karaa? Beeciis ma ii ansaxa mase ansixi maayo? Cunitaankiisa ka sukow, beeciis ma ansaxa? Waxaan ku weydiiyey cunid ma aha, Qur-aanku waa diiday in hilibka doofaarka la cuno, laakiin waxaan ku weydiiyey waxaa weeye beeciisu ma ansaxa? Hilibkiisa ma la gedi karaa xayan wa mayitanba?
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, ansixi maayo.
Haddaan kugu celiyo, maxaa loo diiday? Cillad oo ku xaaraan noqday beeciisa oo ku ansixi waaya maxay tahay?
Kaana waxaan ku xijinaynaa Dayib Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud, hadduu ina maqlayo si naxariis leh inagu soo gaar.
Waxaa lagu weydiinayaa hal su-aal inaad ka jawaabi doontaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waddanka waxaa ku badatay waxa la yidhaaho marka naagta la furo, ninku inta naagta dhowr dalaaqa ku furo ayuu leeyahay haddana waa naagtaydii, inta saddex dalaaqa ku deeyo. Marka ninku hadduu naagta saddex dalaaqa ku deeyo, ku furo, ma soo cesho kariyaa mase shuruud ka sukaysaa jirto?
Bismillaah, anoo magaceygii hadday Maxamuud Maxamed kana haddii haddaa isku su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa maya, ma soo ceshan kara hadduu saddex dalaaqa ku furo.
Waxaa markaa noogu xiga Salaad Maxamed Mukhtaar, hadduu ina maqlayo si naxariis leh inagu soo gaar.
Baydan ku bilaabaa laamiyatul afcaal ka mid ah, inaad dhammaystirta ayaan kaa dooni. Faksir awiid mumida tacyiinu bacdihimaa.
فاكسر أويد ممدا تعيين بعضهما لفقد شهورة أو داع قد اعتزلا.
Aadam Quusha Ibraahim mise Quushe? Okay, soo dhawow hadduu ina maqlayo.
Aadam, waxaa lagu weydiinayaa su-aal ku saabsan cilmiga la yidhaaho fiqiga. Si fiican dhegeyso, su-aashu waa su-aal oo fiqhi ah. Ninku marka uu dardaarmaayo oo dardaaran oo bixinaayo, carruurta uu dhalay ma u dardaarmi karaa mase ma dardaarmi kariyo? Oo intaasaa idin siiyey carruurtiisa markuu dhiman rabo oo xanuunsan yahay oo dhiman rabo, markuu dhiman rabo hadduu yidhi carruurtayda intaasaa leedihiin oo uu dardaarmo, dardaarankiisa ma fulaa mase ma fulaayo?
Waa u dardaarmi karaa.
Noo xiga Maxamed Cali Cabdi, hadduu ina maqlayo si naxariis leh nagu soo gaar.
Beydkan dhammaystir. Su-aasha lagu weydiiyahayo waa su-aal naxwi ah. Almucrabaatu kulluhaa qad tucrabu.
المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تغرب.
فأول القسمين منا أربع، وهي التي مرت بضمة، وهي التي بضم ترفع، وهي التي بضم ترفع.
La weydiinaya waa su-aal kale oo fiqiya la weydiinaya. Qofka hadduu uu xajka uu aadayo, xajka waxaa la iskaga baahan yahay maa jira, mase qof walbo xaj ku waajiba, mase dad oo gaara oo shuruud gaara lagu ku waajiba? Hadduu shuruud gaara uu leeyahana qeybo ka nooga sheeg.
الإسلام والبلوغ والعقل والحرية ووجود الزاد والراحلة وتقليل الطريق وإمكان المسير.
Ardayga ugu dambeeya waa Cumar Cali Maxamed. Hadduu ina maqlayo, si naxariis laha inagu soo gaaro.
Waa ardayga ugu dambeeyey saan fila. Marka waa kugu adkeeya su-aalaha, dulqaado. Su-aasha koowaad waa su-aal oo ah tafsiir Qur'aan Kariim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya ayaa u yimiday. Nin yahuudi ayaa nebiga ku sixray ayaa ula jeedaa. Ninkaas yahuudiga nebiga ku sixray calayhi salaatu wasalaam magaciisa waa laga rabaa inaad sheegto. Kow, suwarta kusoo degatana wax nooga sheegtaan waa rabnaa. Suwarta kusoo degatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii yahuudiga ku sixray kusoo degeen, yaa kolle waan filayaa sabab nuzuulka waa laydin baray. Marba tafsiirka hadaad taqaaniin, sababkiisana waa taqaaniin. Sababta Qur-aanka kusoo dego waa inaan fahmno. Marka kow, suwartii kusoo degtay oo nebiga ninka yahuudiga imiga ku sixray Ilaahay kusoo dejiyey, wax nooga sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cali Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, suwarta kusoo degtay Almucawadatayn.
Magaca ku har, magaca ninka yahuudiga magaciisa ku har. Su-aasha labaad, dumarka jihaadka ma ku waajibaa mase ragga gaar ku yahay? Gaalada marka lala jihaada la jihaadayo, dumarka ma laga rabaa jihaadka mase ragga ayuu gaar ku yahay jihaadka?
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, jihaadka ragga unbuu ku waajibay.
Su-aal kale aan kugu daba dhigayaa, su-aashaas oo ah cilmiga la yidhaaho sarfiga saanfila. Sarfiga wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo ah mar waa masiid ficilku, marna waa mujarad. Mujaradka waa owsaan gaar ah. Owsaanta mujaradka ah, beydka Ibn Maalik ugu hadlay, beydkaas soo akhri: awsaan almujarad athulaathiya. Mujarad thulathi waa facula iyo facala iyo faclala, facula iyo facila iyo facala. Beydka Ibn Maalik u hadlay mujarad thulaathiyi inaad akhrisan ka rabaa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facula.
Wax yar intaan oo la soo bandhigay oo qaybihii hoose cilmigii kutubtii mukhtasaraadka saan loo diyaariyey fahamkooda uu yahay waa wax weyn. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ardadan inay culammada waddanka naqa doonaan. Ninkii su-aasha ka jawaabay iyo kii gafaba waxaa weeye ceeb ku male. Qof hadduu ardaya yaa wuu gafaha wuuna saxa. Marka ninkii gafay yaan loo malayn inuu mataqaanaa saaxadda ka dhacay. Waxaa waaye qofku waa bini aadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa haaya. Mar wuu diyaar, marna diyaar ma aha. Marka ninkii su-aasha ka jawaabana waa falilahi alxamdu, kii ka jawaab waayana waa falilahi alxamdu. Asna mahadda Ilaah mar walba iska leh. Sidaa darteeda waan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinta uuna waafajiyey inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladan cajiibka leh oo soo abaabulay ustaadkayna, sheekhayna, saaxiibkayna Sheekh Cabdifataax Alcibaar. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdifataax, jazaaka Allahu khayran. Nidaamka asaas u aadisay, cilmigu ma fududo barashadiisa, fahamkiisuna ma fududo, laakiin waxaa culus qaabkaana in loo soo diyaariyo. Waa qaab lagu soo dadaalay, juhdi badan la geliyey. Qof ardadaas intaas la eg ee ka jawaabayaan kutubo kala duwan, haddana fahamkooda ku dadaaleen. Waxaa laga yaabaa ardadaas in Alxamdulilaahi, wax badan oo badan oo badan juhdiga macalinku ku bixiye ogood qaarkood markay masraxa soo istaageen ay ka maqan yihiin. Xaqiiqatana waa run, qofka markuu su-aasha soo diyaarsado, hadduu uu yimaado bandhigan oo kale, waxbaa dhumaayo, qaara fakanaya. Waan garanayaa, waxaan xusuustaa anoo imtixaan u fadhiisanayno, cashirka haddaan soo diyaarin, imtixaanka warqadaha la keeno, wax badan naga dhumaayan. Waa arki jirnay imtixaanaadka u badan. Kana waa la mid, qaara soo diyaarisay hadda lumaayo. Marka qaara shadrigii beydka haafka taga, haafa dhumaayo. Marka insha Allahu tacaala dulqaadkeeda yeesha, inta dhimana dhammaystira insha Allahu tacaala. Ustaadka wax badan ayuu sameeyey, waa namuudaj ama tusaale u qalma inaan ku daysanno insha Allahu tacaala. Waa mahadsan yahay, xoogga hala saar waxbarashada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waqti intaan ka weynaan isku arki doonaa. Wabillahi towfiiq.
Afsax Allahu lisaanaka wanawar Allahu qalbak. Kaasina wuxuu ahaa fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdi Cad, loo garan og yahay Sheekh Cabdulaahi Owliyo. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay run ahaantii dhabar adeega iyo kasoo qaybgalka oo nagala soo qaybgalay iyo dhabar adeega oo noo muujiyey. Inta 19 arday ayaa inta su-aal laga weydiiyey, intaasi waa u taagnaay. Waxaan leenahay miisaanka aakhiro Allaha kuu saaro intii aad inta noo taagneed ama dadaal ama aada noo soo hortay naftaada. Waana kaaga mahad celinaynaa, sharaf weynna ayayna noo tahay inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan. Waxaan ku yara nasanaynaa markaan ijaasadii ama hadiyaadkii loogu talagalay musaabaqadan, tartamayaashan, majmuucadan silkalka ama boorka gadaasheeda ku dheggan, ku xardhan sawiradooda iyo magacyadooda, laguna magacaabo Majmuucatu Imaam Raafic, ayaa halkan ijaaso lagu siinaya. Marka waxaa ijaasadaasi inoo bixinaya fadiilatu Sheekh Daahir Axmed Diini. Halkan ayaan kusoo dhoweynayaa, asaga iyo waxaan iskaga dhexbaxi doonaa ardada qaadanaysa jaa-isooyinka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaanu mahad celinaynaa رب العزة جل وعلا inagu kulmiyey majliskan qiimaha badan. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa dadkii isku soo howlay oo xafladdan inay sidaan u dhacdo ka soo shaqeeyey, oo rag iyo dumar leh, leylan wanahaaran waqti badan u bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Intaa ka gadaal, walaalayaal, sida aan la soconno ama uu sheekhu ii sheegay, in badan oo macnaa ka mida wakhtiga waxaa lagu soo qaatay halkan dalabada dhexdooda inta majmuucaad loo qeybiyey iyo guruubyo ayay tartamayeen. Tartamadii markii waxa weeyaan gari laba qofood kama qoslisa ayaa la yidhi, waxa weeyaan qolo ayaa soo baxday. Haddaan si guud u dul marno majmuucaadka tartamaya, waxay ahaayeen oo halkan tartanku ku dhex maray, maalin kastoo Arbaco ah ayay tartami jireen. Majmuucatulimaam Alraafici oo hadda ah majmuucada maanta aanu fadhino oo macnaha guush way raacday, iyo majmuucaad kale oo ayagu naftoodu soo dhabar adeegay oo dadaal badan muujiyey, laakiin ay nasiibku ka hiiliyey, majmuucatulimaam Ibni Xajar iyo majmuucatulimaam Alramli iyo majmuucatulimaam Annawawi. Markii tartamo badan oo dhowr mara guule ay yani ay sameeyeen, laakiin markii dambe waxaa soo baxday majmuucatulimaam Araafici. Markii ayada ayaan u taagannahay inaan xoogaa wax yar oo macnaha markasku ku ikraamayo inaanu guddoonsiino.
Markii inkastoo majmuucadii magacyadu aysan ii qornayn, waxaan u yeerayaa Salaad Maxamed Mukhtaar, isaga nasiibku noqday inuu lagu bilaabo insha Allah.
Waxaa markaan inoo xiga kelmad aan siin doono waalid waalidiinta ka mid ah oo lagu magacaabo Macalin Cabdulaahi Maxamed, hadduu ina maqlayo macalin soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله. أولا marka hore Alle ayaan u mahad celinaynaa, mahad oo dhan asagay u sugnaatay, Allahaasoo noo suurageliyey inaan isugu nimaado halkan xafladdii in badan ee lasoo qabanqaabinayay si qurux badan oo sharaf leh oo ciddii ka soo qayb gashay ay ku farxday, inta dhegeysan doontana insha Allahu tacaala ay ku farxi doonto. Allihii inay noo qabsoonto noo suurageliyey ayaan marka hore dhammaan u mahad celinaynaa insha Allahu. Intaa ka bacdi, anigu waxaa laysoo istaajiyey waxaa weeye culummanimo layma soo istaajin. Raggii akhyaarta ahaa ee culummada ahaa wayna wacdiyeen. Anigu waalidiinta unbaan magac hore ku socdaa ku soo istaagay halkan. Waalidiintu marka meeshaanu kaalinta ay ka leeyihiin hadda waa maxay haddii la yidhaaho su-aashaas, kaalintooda waxaa weye, waxay dhahaan dadku sadar muuqda su-aal ka dhan. Waalidiintu waxaan u malaynaa wixii loo qabtay ay ku taamayeen maanta way haystaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa weeye xaflado badan baan ka qayb galay. Xafladdaanu xaflad aada u shidan bay ahayd. Ciyaalku waa ciyaal Xamar, waa shidanta yaqaanin. Marka xafladdu waa xaflad aad iyo aad u shidan bay ahayd, xafladna qancisay ahayd. Meesha haddii la yimaado, inta badan xafladaha marka la qabanayo, ardada marka meesha lasoo istaajiyo, waxaan arki jirnay su-aalaha inta ku dhaca iyo inta jawaaba inay maaragtay inta jawaabo jawaabta bixi ay yaraadaan. Laakiin hadda maanta waxaan leenahay inta soo istaagtay meeshaan jawaabtii sidii loogu talagalay uga jawaabeen. Waalidiinta marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaalku intaas kaliya kuma eka, waxaa nagala rabaa inaan sii labalaabno. Weliba hadda waxaan is leeyahay anigu hadda markii koowaad oo meesha layga waca ma ahin, dhowr maraan meesha imiday. Xaggaas waalidiinta waxaan u malaynaa dhaliil xoogaa anigu xaggayga waa ka qabaa. Maanta hadda rag dhallinyaraa unbaa meesha u badan, rag culumaan waa u jeedaa, maadaama ragga hadda maanta xafladda loo qabtay laftoora inta badan magac hore markaan dhegeysahay rag culuma ay dhaleen, haddana waxaa laga yaabaa inaysan meesha ku sugnaynin. Marka insha Allahu tacaala meel la isugu yimaado meesha ugu khayrka badneed, meel nagala waco noogula yeero meesha ugu khayrka badneed weeye. Murihii aan abuurnay, geedka aan abuurnay murihiisibaa maanta xoogaa baa nagala tusaayay inaan marka xafladda xoojinno, ka soo qayb galno, maaragtay aan shiiqa u mahad celinno, mashaaqiqda kaleoo maaragtay meesha timidayo barnaamijka noo daandihisay ayadana sidaasoo ayagana sidaasoo kale aan u mahad celinno, anankan aan isu mahad celinno. Ardaydu kii jawaabay oo wixii la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey jawaab saxa bixiyey iyo midka aan bixin intuba aan u mahad celinno. Intaas bay ku qorxooneed. Haddaysan noqon insha Allahu tacaala hadda kadib aan dadaalno, aan juhdigaas bixinno, aan meesha soo camirno. Meelaha khayrka laga qaado waa meelahan oo kale. Waalidiinta waxaan leeyahay in badan aan shaqaysanaa, adduunyadana iska bursannaa, markaanoo kale inaan aad iyo aad aan u camirno meelaha xafladaha noogula qabanayo. Intaas waa ku tarqiibinaa. Ardayduna waxaan leeyahay ayaguna Allah idin barakeeyo, waxaad barateen Allah idinku xifdiyo. Maanta sida aad u libisan tihiin iyo sida aad maaragtay culummo ugu egtihiin waxna farax geli weeye. Dad idinkeedin lamida oo inkudaa Ama idinla dhashay, ama xaafada idinla jooga, ama diris idinla ah, ama qaraabo idinla ah ayaa waalidka ku soo afnaqay, jidadka taagan, habeenkii dadka tuuriyaya, sirwaalo dabagaaba qaatay oo xishoodka ka tegay. Canugu yar oo 2 jira ama 3 jira waxa uu ka xishooda anin 20 jira ka xishoo waaya zamankan hadda joogno. Sidaasaan maraynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna maaragta wixii laydin baray ha inku sii maaragta adkeeyo, idina dadaalkeen halkiina ka sii wata. Waxaan leenahay idoo sidaan ka sii fiican insha Allahu taala waa ku tigi doonaa. Waxaa kaloon ku daraa dadka ardayda ahi meesha fadhiya, waxaad ogaataan hadda maanta rag culumaha meesha noo jooga, barnaamijka noo daandihinaayo. Adduunyadan waxaa la yidhi waa salli laysu bannaynaayo. Waxaa lagu tigi doonaa zaman idinka aad meesha hadda culummada ay taaganta aad taagantihiina lagu tigi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Taas lafteeda qalbiga geliya. Maaragtay ahu aan intaas dadaalkaas samayno. Dee waalid waxa waaye, mar haddii la yidhi waalid inuu dardaarmo waa ku qasban yahay. Marka waa dardaarankii, waana laygaga fiican yahay barnaamijkaas. Rag iga dhihi dogna way joogeen, laakiin maadaama magacayga meesha laga yeeriyey, inaan hadda idhaaho waa layga fiican yahay waa suurageli weyday. Marka insha Allahu tacaala, hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa alwaalid Macalin Cabdulaahi Maxamed. Waanu wada filaynaa in aan dardaarankiisa aan qaadan doonno haddii aan laydmo. Waxaan ogahay ardada qaarkood ee hadda inta ku hakaday inay arday u badnaayeen xoogaa cabsanaya. Aqoon ayaa u leeyahay ee ma ahan in aqoontoodu liidato, waa rag lagu kalsoon yahay, laakiin xoogaa waxay ka cabsadeen mikrofoonkan hor yaallo iyo indhahoo badan ayaa xoogaa saamixi weysay inay u adkaystaan ama ay ku dhiiradaan inay inta u babac dhigaan su'aalaha qaar. Xafladdu gabagabadii ayay ku sii dhowdahay. Waxaa markaan aan siinayaa Macalin Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah macalimiinta madaariista oo halkan munaasabadan nagala soo qayb galay. Macalin, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أولا الحمد لله walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusaya ardayda yacni baranaysa diinta Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadcelinaynaa marka hore. Thaaniyan, xaadiriinta dhammaan aad baan ugu mahadcelinaa iyagane, sida mashaayikhdeena sharafta leh ee halka noo fadhisa, sheekheenna Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar, mashaayikhda kale sida sheekheena Sheekh Cabdulaahi ee loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Awliyo, aad baan ugu mahad celinaa iyagane. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa ardayda loo qabanayay maanta cardiga iyo kuwa soo galay musaabaqada intaba oo halkan lagu guddoonsiiyey ijaazada. Aad baan ugu mahad celinaa iyagana walaalayaal. Sidaad maxaan kuu sheegay warkiis ka fahmayseen, xafladda waxay iska saareed laba qayb ay iska saareed, sida boorka nooga qoran, xaflad yacni cardi ah iyo xaflad yacni ijaazooyin lagu gadoonsiinayay ardaydii soo gashay imtixaankii cuslaay ee ku soo baaseen. Inta ayaa xafladda ka saareed. Kolley waxa meesha ka dhacay maanta nin walba indhihiis ayuu ku arkayey, cidna lagama sheekaynaayo. Waatuu hadda waalidka dhahayay sadar muuqda su'aal ka dhan waa sax. Waa wax hadda in laga sheekeeya ka maarma ee qof walba oo markhaati ka yahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda ha xifdiyo.
Waxay baranayaanna Ilaahay ha u barakeeyo. Marka kulley halkan waxaa ka dhacay su'aalo fara badan ayaa ardada la weydiiyey oo kala duwan oo ku tacalluqa funuunta islaamka, qaybo aad u fara badan, sida tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida fiqiga islaamka, sida maxaan ku heshay carabiyada haddii yani ay ahaa lahayd naxwada, sarfiga. Waxaan isleeyahay waa funuun ilaa shan fanni gaarayso ayaa ardayda wax laga weydiiyey oo jawaabo yacni waafi ah ay ka wada bixinayeen. Waa wax marka aad looga farxa, qof walba oo damiir diineed oo ku jira oo aad uga farxi kara, aadna dhiirigelinna waa ah. Arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad looga soo shaqeeyey, yani juhdi badan lagu soo bixiyey. Sheekheena Sheekh Cabdifataax, kulley aniga meesha taagan aad ii arkaysaan, anugu waxaan ka mid ahay ardayda Sheekh Cabdifataax ayaan ka mid ahay, oo in un yani waxa meesha ka dhacay aan xoogaa tacliiqaad ka bixin baa liigu talagalay. Nin sheekhi horta miyitaas ogaada, waxaan yani ardayda meesha fadhisa un baan ka mid ahay. Marka sidaas awgeed uma istaagin inaan idin wacdiyo. Waxaan ujeedkayga uu yahay waxa meesha ka dhacay in aan tilmaamo. Marka waan arkayna waxa meesha ka dhacayay, kulley waa hadda yani sheeke lagu soo dhamay kara maahin, waa qof walbana indheheeda ay ku arkaysi waaye. Marka sheekheena Sheekh Cabdifataax ayaa aad ugu mahadsan iyo ragga kale ee garbihiisa ah, culimada yacni asiga maxaan kuusha wax la daraasayso, halkan wax ka akhriso, dhammaanna aad bay u mahadsan yihiin. Juhdiga ay bixinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uu garab galo. Waxaan arkaynay ardayda in la gadoonsiinaya ijaasooyin halkan lagu gadoonsiiyey oo imtixaan ku guulaystay, kuwa yani ka jawaabaya su'aalaha sida ay su'aalaha ugu jawaabeenna waan arkaynay. Waa wax marka dhammaanteen yani farxad noo ah. Siduu waalidka sheegay, ardayda halkan fadhiso waxay Ilaahay u waafajiyey wax weyn ayuu Ilaahay waafajiyey. Waxay ka duwan yihiin maanta ragga iyaga facooda ah. Maanta markaad aragto aad ka subxaanlaysanayso, bal maraayo maanta in laga xirta masaajidyaha laga xirto. Waan ognahay maanta masaajidyaha Muqdisho ku yaala marka layskugu yimaado salaada sida maqribka, cishaha, rag idinka idinla da ah ayaa laga xirtaa. Waxa looga xirtana ma ahin in la necib yahay, ma ahin, laakiin waa wax yacni iyagu ay sameeyeen masaajidkii Ilaahayna aan mudneen oo ay masaajidii ku samaynayaan. Idinku laakiin Ilaahay waa idinka duwa kuwa noocaas ah. Nasiib qurux badan ayuu Ilaahay idin yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaad nasiib u yeelateen in aad xambaartaan diinta islaamka ayaad nasiib u yeelateen. Waxaad nasiib u yeelateen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi faman yani markuu nabiga calayhi salatu wasalaam cilmiga ka sheekaynayey, faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Cilmiga ninkii qaatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay nasiib weyn ayuu qaatay, dheef weyn ayuu qaatay. Taas ayaad maanta nasiib u yeelateen. Sidoo kale waalidiinta carruurtooda halkan keensaday, iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey khayr fara badan ayuu Ilaahay waafajiyey, khayr fara badan ayuu Ilaahay waafajiyey oo mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo. Ilaahay markuu nicmo ku siiyo, nicmaduu Ilaahay ku siiyo waa inaad uga mahadnaqda. Yacni markaad Ilaahay u mahad celiso subxaanahu wa tacaala, nicmadaas Ilahay uu kuu siyaadinayaa. Suu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad shukrisaan waan idiin siyaadinaynaa, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waalidiinta halkan ilmahooda ay xaadirka ku yihiin maanta, yacni in ay Ilaahay u mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala ayaa munaasab ah. Dhammaanteenna arrintan Ilaahay ugu mahad celinno waa wax aad looga farxa, qalbigeenna soo jiidanaya, aad iyo aad yani maasha Allah u ah. Marka De kulle inta ka maqnay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay soo xaadiri doonaan, ilmahoodana ay keeni doonaan halkan. Aad baan ugu rajaweynaa insha Allahu tacaala. Yani ubadka waa beer la tacbanayo, waalidka uu tacbanayo. Sidaas awgeed waxaa fiican qofka waalidka ah ilmihiisa inuu geysta meelaha lagu baranaya diinta Islaamka. Qof walba oo muslim ah diinta asigaa marti u ah, asigaa u baahan, asigaa u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo caruur leh caruurtiisa inuu ugu faa'iideeya oo ku xiro culimmada Islaamka, sida mashaayiikhdeenna yacni oo hadda u taagan in bulshada ay ka samata bixiyaan, yacni jahliga ay ka samata bixiyaan, inay ku soo xiraan aaday munaasab u tahay xaqiiqatan. Maanta waan dareemaynaa yani meelaha kale ee lagu barta maadiga aad iyo aad way camirin yihiin, ama laakiin meelahan oo kale waa lagu yaryahay. De waxaana keenaya waxaas wax kale ma ahin, oo iska adduun jacaylku baa keenayo. Dadka waxay u fahmeen in adduunyada yani xaggaas dhinacaas xoogaa ay ka jirto, laakiin sidaasna ma aho. Qofka adduunyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala unbuu ka qaadaa bas. Marka waqtigana wuu iska kulul yahay, waana gabaabsi, xeryana yani wuu eg taagan yahay. Waan iska soo gaabinaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan isu daarmaynaa in aan dadaalno, ardayna ay dadaalaan, waalidiinta iyo mashaayikhda iyo ardaydana aad bay u mahadsan yihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelimadii ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay, waxaana iska leh aas-aasaha markaskan, Sheekh Cabdilfataax, fadiilatu Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن شاء الله تعالى waa waqti aan aad u daalanahay oo maaragtay fadhigii nagu dheeraaday ayaan soo gaarnay. Keliya waxaan rabaa inaan kelimo kooban aan u soo jeediyo maaragtay dadka xafladan bilaawgeeda iyo dhammaadkeeda muxuu ahay dhabarka u xirtay, oo dhallinyaro wiilal iyo gabdho intaba iskugu jira. Marka insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran. Haddaan waxyar dib u milicsado, maxaa la yidhaha, markaska wuxuu furan yahay muddo taqriiban 5 sanawaad ah, 5 sano. 2007dii ayaa maaragtay la furay. Ilaa maaragtay waqtigaas waa la joogay, inkastoo maaragtay laga yaabo in la yidhaahdo mirihiisii aaway. Mushkiladana haysata waxay tahay qofkii aad u bogto oo tiraahdo waqti aa la gelshay ninkan waa soo baxay, in meeshii maaragtay uu dib uga laabanayo. Marka taas ayaa mushkilo noqota. Waxay cilmiga qaadana waxay dhahaan culummadu: man habata nabata. Nin soo dhashay haddii la arko waa nin sugnaaday. Qof aan sugnaanin oo cilmigii aan ku sugnaanin inuu soo dhasho lagama yaabo. Habaadka ayaa asal ah. Qof hadduu yahay daalibulcilmi waa inuu habaad leeyahay. Habaadku waa ku yaryaha la yidhahdaa ragga, waa ku yaryahay. Cilmiga la dalbaaya habaada u asala. Marka habaad la'aan ayaa jirtay oo rag fara badanoo lagu hami maaragtay lagu hami badnaay oo la isdhahayay maaragtay waxbay qaateen ayaa waxaa laga yaabaa inay adduunyo iskaga leexdeen. Marka arrintaas ayaa jirta insha Allahu tacaala. Hadda ragga joogaan insha Allahu tacaala ilah waxaan ka baryaa meel walbay joogaan inay diintaas ay hadda ku dhex jiraan ay kusii dhex jiraan. Qofkii xataa maaragtay meesha ka tagoo ka wareega inuu diintii ku jira ayaa asal ah, inuu cilmigu baranayo meel kale kasii dhammaystirtaa asal ah. In maaragtay wixii inta iska dhigo oo u arkaba dhibaato iyo maxaa la yidhaha meel cabursanaan uu ku jiray waa doqonnimo. Xorriyadda qofka waxay ku imaataa waxa laga rabo inuu fahmo Ilaahay muxuu kaa rabaa. Haddaad fahamto wuxuu Ilaahay kaa rabo kugu leeyahay, addoonnimadaada ay ku ansaxayso, sidaasaa xor ku noqonaysaa. Laakiin maalinta aadan fahamsanayn wax walbo adduunyo ka barato ama ka haysato, xornimo ma haysatid. Marka insha Allahu tacaala taas habaadka ayaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo. Habaadkaas waa muhim, ha lagu sugnaado cilmiga insha Allahu tacaala, Ilaahayna nagu sugo insha Allahu tacaala. Maanta waxaa la abaalmariyey majmuuco oo majmuucaad la sameeyey ka mid ah. Majmuucada la sameeyey macnuhu waxa waaye qaabka loo sameeyey ragga meesha fadhiyo dhan ayay iskugu jiraan. Waad ujeedii, gabdhaha ku jiray, wiilalaa ku jiray, guruub guruub la sameeyo dadka maaragtay la iskugu keena ayay ahayd oo loogu talagalay fanni walba oo meesha ka socda su-aasha ka imaata qof inay u taagan tahay.
Haddii maalan sarfi fanni su'aalu ka imaato, ninkii sarfiga akhristay inuu ka jawaabo gruubkaas ka mid a. Haddii maalan ay ka imaato kitaab kale, qof walba meesha uu kitaabka uu marayo waxaa loogu talagalay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay musaabaqadu ardada juhdi inay bixiyaan keenta. Xilliyada musaabaqada waan u malaynahaa in xaafadaha laga arkay nin walba kitaabku intuu ku dhego wuxuu isleeyahay berri yaan lagaa badin, markaasaa wixii loo diray uu si fiican usoo qaadanayaa. Marka musaabaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha nashaadka ardada u keena. Waxaan rabaa hal mar inaan maaragtay aan isbarbardhig ku samayno waalidka ardada dhalay haddii looga yeero iskuul ama jaamacad iyo haddii looga yeero dugsiga qur'aanka mucallimku dhigayay ama looga yeero meesha sidan oo kale ah oo diinta cilmiga lagu barto, farqiga u dhexeeya. Waxaan malaynaa farqiga u dhexeeya waa waadix waaye. Maanta waalid meeqaa nagala joogta haddaan dhahno, u malay maayo gacantaas faraheeda ma dhamma, gacantaas faraheeda ma dhamma inta nagala joogta waalid. Taas marka haddii la dhihi lahay, ka warrama ardayga iskuulka lagaa ceyrinaya haddaadan waalid ka keenin, maxaa la sameeyaa? Waalid walba ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto way soo xaadiraan. Marka taasna waxa waaye meesha diinta aad ka marayso ay daliil u tahay. Diinta say kula fududahay, kii kalena qaali uu kula yahay ay maaragtay daliil u tahay. Marka farqigaasna insha Allah waxaan rabaa inaan baraarujin ku sameeyo oo markii iskuulka looga yeero waalidiinta iyo meelahan oo kale markii looga yeero, tasaahulka iyo waxa badan maaragtay iyo waxa la yidhaahdo qaadashada fasax, inta lagu soo waco lagu yidhaahdo maanta mashquulaan ahay, saasay iga tahay, war maanta waxa waaye ha layga naa'ib noqdo. Taasna waxa waaye annaga dhiirigelin nooma ahan. Hal yowm oo lagaa codsaday oo dhowr sano lagaa aamusanaay, halkii maalin haddaad tiraahdo waqtii maanta si uga yahay, canugaada muxuu dareemaa? Wuxuu dareemaa tan inaysan qiimo lahayn. Hadduu qiimo leedahay, abbaha ama hooyadaa ku garab taagnaaya ayaa garabkaa istaagi lahay uu leeyahay. Haddii marka waalidkii uu meeshii ka maqan yahay, canugii waalidkiis jooga wuxuu ka farax badan yahay ninka uu ka maqan yahay meesha. Xataa wuxuu isku dayaa waalidka aa jooga meesha ka muuqo, waxa lagu sheegaayo iyo waxa la dhahayo maaragtay meel saar. Laakiin yaa ku og haddii waalidka uu maqan yahay? Qofka og lama arko ay imaanaysa. Marka insha Allahu tacaala bal waalidkaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ee ardada qof aan lala hadlin lama arko oo waalidkiisa aan loo dirin. Inta soo xaadirtana waad ujeedaan oo maaragtay saan sheegay waa dad aad u kooban. Marka insha Allah waalidka xaggiisana dhaliishaas haddaatana waa la sheegay, haddana waa ku celinaya. Macalin Cabdullaahi ha sheegay, tanna waxa waaye waa ku sii daraya hadduu Allah insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran dadka xuduurka oo noo soo xaamiray oo ka soo qayb galay, ragga maaragtay duubayay, dhammaan wax alla qof alla qofkii maaragtay juhdi geliday xafladdan, juhdigaas miisaankeeda xasanada Allah u saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay qof walba oo meeshaan imaatana Ilaahay fatxi ha siiyo. Magaca loo baxshay Sheekh Abuukar baxshay, Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Marka insha Allah qof walba oo soo xadirtana fataxa Allahu calayhi. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xafladii aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe qatinkii ayaanu soo gaarnay. Waxaana inoogu soo gabagabeynaya Daahir Macalin Cabdulaahi, si naxariis leh inagu soo gaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.